War qoslo waa berisan tahay.
Waxaan ka yaabay.
Ka yaab.
Waxaan ka yaabay laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah ayaa ka babanaysaa.
Talabiib.
Talbiid. Labadii calan, kii talbiid iyo kii baa isa suran, laa ilaaha illa maxamadan rasuulullah iyo karooskoodii.
Iyo karooska.
Waa intii muslimku ku dhici kari waayey.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba.
Madaxweyne maanta waxaa sheegtay xildhibaan inuu Baytulmuqdis
Waabuu ku tujiyey.
Islaamkii oo dhan.
Doorkii buu tujiyey.
Waa iska hor xidhan.
Salaadii duhur isaguu tujiyey.
Maasha
Halkaas aan kaga aan salaam markuu salaam calaykum yaraaba saa u eegayba. Waa arkaya.
Ee la salaama naqsaday.
Ayaan arkay. Fiisihii Somaliland
Line.
Qaali buu noqday. 250 baa fiisuhu maanta maraya Somaliland Dhexdeeda.
dhexdeeda.
Ninkii iminka Xamar waxa ka soo dhufaya meel walba dalka oo dhan. Hargeysaygee, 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 calanka way daawadaanbe. Iminka iyagii carruurtoodii, dumarkoodii iyo Calankii bay daawanayaan, weligoodba may arkinba.
Waxoodiiba. Oo laa ilaaha illa baa qalbigoodii ku noqnoqonaya.
Ugu noqnoqonaya.
Ilaa waa qalbi alxaamad wey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, xildhibaan Shaar. Weliba dee idinka idiin tilmaami maayo asxaabtiinan iyo dadka badan ee af Soomaaliga ku hadlaba, waa xildhibaan Shaar. Waay, laba xaalo ayaan rabnaa haddii ba ogolaado anigii saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan inaanu xildhibaanka weydiino. Mid waa safarkii madaxweynaha, midna waa mahadnaq anigu aan xildhibaanka si gaara ugu celinayo iyo dee Cabdiraxmaan oo saaxiibkayaba. Aan idin kala horraysiiye, intaynaan safarka madaxweynaha aynaan gelin, xildhibaankana aynaan ka waraysan. Xildhibaan, horta waxaan kaaga mahadnaqayaa Hargeysa markaan nimi xanuunkii aabe sidii aad ila hawl gashay iyo waqtigii badnaa iyo dadaalkii badnaa aad gelisay in xaaladda caafimaad ee aabbahay ay leeb noqoto. Maasha Allah, waana ladan yahay. Arrinta aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah intii aad iga hortay ee habeen lahaa ee maalin lahaa ee subax lahaa ee aad ii soo kalahaysay ninkaaga weyne daadaa joogaana. Cid maanta aan kale oo aan uga mahadnaqayaa ma jirto. Arrintaas meel bay ku taallaa. Kolley saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan oo isna dee mahadnaq badan oo kaa badan sida aana saaxiibkayga rumaad ee aan ilaa iyo Burco iyo Hargeysa soo safarnay markii xaaladda aabe kadib ay timi, garabka keliyaan labadeeduba dareemaynaa. Adiga.
Axmed, dhamaystiraa ku dheeraane. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka iyo guurtida ee halkan u qaabilsanaa oosha ka soo jeeda.
Oosha ka soo Waay.
Horta waa ninka ugu mutakarsan. Dadka mid dan yar iyo mid danweyne ah afaaliya boolka ee helaa.
Waay.
Marka waxaan leenahay isku darka xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida oo loo geeyo golaha wasiirada Oo lagu daray agaasimayaal guud.
Ma ku darta kaana? Waay.
Intaba shaar baa ka fiican.
Dhammaantood.
Shaar baa isku dhaama haa. Marka waxaan ka waraysan doonaa adiga barnaamijka dee hilaadin rumowday.
Waay.
Maalin dhutana barnaamij baanu qabano oo waraysigii baxay haa.
Waa waraysigii maalintii gaadhigu soconayay. Waay.
Waxa uu hilaadiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israa'iil.
Waay.
Waqtigaa feedback badan baa laga soo celiyey.
Waay.
Hase yeeshee maanta hilaadintii oo dhawowday.
Oo dhawowday.
Barbaayan xildhibaan ka waraysan doona iyo xaaladaha. Xildhibaan, kusoo dhawow bal safarkii madaxweynaha iyo waayihiis.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyaradiinan aniga isharaftay ee bari uga wakiilka qaranka Somaliland, afhayeenka qaranka ee Somaliland ee bari ayaa tihiin. 24 saacadoodna ama ciidamada ka hadla ama safarka madaxweynaha ka hadla ama mahadnaqa, adna waa idinku mahadnaqayaa. Anigu waxaan idinku mahadnaqayaa sida dadaalka ku bixisaan
ee qaranka geliyo.
Gelisaan ayaan ku mahadnaqayaa. Anigu nin qaran baan ahay, nin mihii wax qabiil iyo wax caynkaasa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminkan waxaynu bilaabaynaa safarkii madaxweynaha.
War qoslo waa berisan tahay.
Waxaan ka yaabay.
Ka yaab.
Waxaan ka yaabay laa ilaaha ila allahu maxamadan rasuulullah ayaa ka babanaysaa.
Talabiib.
Talbiid. Labadii calan, kii talbiid iyo kii baa isa suran, laa ilaaha illa maxamadan rasuulullah iyo karooskoodii.
Iyo karooska.
Waa intii muslimku ku dhici kari waayey.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba.
Waay.
Madaxweynuhuna imka salaadii duhur wuxuu ku tujiyey Masaajidkii Qudus ayuu ku tujiyey.
Allahu akbar. Waa war weyn.
Isagoo halkaa jamacana isagaa madax ka ahaa, imaam.
Imaam.
Maasha Allah.
Maasha Maasha Allah.
Taa waa la gaaray. La xawla walaa quwata waryaale, cadowgiina waa jaba.
Jabigiisuba.
Absolutely.
Ma araxdu ka jabay mise dhabarka?
Araxda iyo dhabarka iyo lugaa, meel walba, meel walba ka wa, because waxay garan kari waayeen calankaa 30-kaa sannadood isku ciilkaamii maayo haddaan calankii Maxamed rasuulullah aan geeyey halkaa.
Talabigeeyey.
Kalmid geeyey.
Ciidama inagu horreysa laa ilaaha illa
Laa ilaaha illa Allah weligeed lama geey. Islaamkii ciiddaa ka badnaa waaroodo calamadiina keena oo laa ilaaha illa Allah Maxamed annagoo kale sidaasoo kale yeela.
Kaban.
Taas horta way dhammaatay.
Waay.
Wuxuu la shirayaa
La shiraya.
madaxweynaha dhigiisa ah Israa'iil.
ee dalka Israa'iil.
Wuxuu la shirayaa 242 maalgeliyaal oo baacmushara oo kuwana wuu la shiraya. Alla maxaa wax soo socda?
Oo wax la kala rogayaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waay.
Fiisihii Somaliland
Line.
qaali buu noqday. 250 baa fiisuhu maanta maraya Somaliland.
Dhexdeeda.
Dhexdeeda. Ninkii iminka Xamar waxa ka soo dhufaya meel walba dalka oo dhan. Hargeysaygee.
Hilaacay,
Hargeysaygee, Hargeysaygee, fiisa iminka dhowr fiisa iminka lay soo diray oo aan leeyahay Somaliland horta soo noqdo.
Waay. Oo lagu yiri wakiil nooga noqon.
Nooga noqo halkaa.
La soo cuskaday.
Haddadan iminka ayaa ilaa saddex ilaa afar Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelaha joogjoogay, Muqdisho iyo caynkaas joogjoogay iyo Jabuuti iyo dhulkii maxaa ahayd, ninkii Masar muxuu baalkii muxuu ahaa?
Waay. Baa
Masar.
Baalkii kale Masar iyo kii kale muxuu ahaa? Turkigii.
Turkiya.
Intaas iminka fiisayga iga doonayay. Ayaan go'aan anigu iminka aan gacanta ku haya.
Ku wakiilanaya.
Gogaranaya. Marka waxa weeye cadowgu saas uu jabay.
Waxaasoo dhan waxaa keenaya qiimaha safarka.
Qiimaha safarka calankaasaa keenay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayaa keenay.
Waay.
Yuhuuddu dhowaan waa islaamaya inta badan. Xajkaa baynu geynaynaa badidoodaba iminka qaar Iyagoo islaamay tegayaan xajka.
Iyagoo islaam ah.
Haddii Alle calanka way daawadaanbe. Iminka iyagii carruurtoodii, dumarkoodii iyo calankii bay daawanayaan, weligoodba may arkinba.
Waxoodiiba. Oo laa ilaaha illa Allah baa qalbigoodii ku noqnoqonaya.
Ugu noqnoqonaya.
Ilaa waa qalbi laxaamad
La xawla walaa quwata illaa billah. Waryahay, kuwaana waa muslimiin.
Waay.
Iftiinkii waryahay daabadii buu calan ku noqday. Waryaale, daabadii lalahaa way soo baxaysaa Ayaa Somaliland ba noqotay.
Ayuu noqday. Waa marka qiyaamu soo dhawaado.
Haa, wari waa daabadii bay noqon. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah.
Waay, xildhibaan, ilaa iyo shalay tore intaan madaxweynuhu safrin iyo maanta labadaba, sida habeen hore waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay Somaliland inay dowladda shisheeye u kaashanayaan say gacanta ugu dhigi lahaayeen. Maantana inay war soo saaraan ba laga yaabaa. Maxay tahay fariintaas arrintaa ka diraysa?
Horta dhe Soomaaliya ma jirto wax jira oo maanta Soomaaliya Wareedhe, Soomaaliya miyaar ma jirto.
waa la baaray.
Dagaal baa iyagii ku socda. War waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka ahaa, in Ilaahay ka qaboojiyo dagaalka. Kaasina waxba ma hayo, Xasanna waxba ma hayo, Soomaaliyana wax ma hayso, Jabuutina wax ma hayso. Ilaah u naxariisto dhammaantood.
Dhammaantood.
Ilaahay u naxariisto Xasanka iyo Jabuuti iyo
Waana nool yihiin.
Ma noola dee maanta baktiye. Maanta markay calankaa arkeen ciro halkaa iminka waxaan doonaya inaan soo tuso isagoo tujinaya Qudus.
Masaajidka.
Masaajidka waa idiin soo diri hadaa la yidhaa, deg deg baa idinku diraya hadaa la yidhaa.
Insha
Isagoo insha Allah masaajidka waryaar saa u socotiya in masaajidkii imika tukanaya hadaa la yidhaa.
Insha Allah,
Insha Allah.
Soo ma fahmin? Waxa weeye Annaku
oo kale. Anna.
dadkaanu ducayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Maadaama aanu dalkii cadowgayagii oo Dhulka la galay.
Dhulka galay.
Waxaanu leenahay soo baxoo kaalay, annaka noo kaalay. Waana u ducayna, waana u ducayna.
Ilaahayna ku kor qaado.
Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay xaasidnimadii ay nagu hayeen. Annagu xaasidi mayno dadkan muslimiinta sheeganaya.
Waa sida.
Laakiin adeer waxa weeye
Xildhibaan, miyay sheeganayaan mise wey?
Maya, way sheegayaan. Hadday sheegayaan, ma calankaa geeyaan halkaa?
Hadday muslim yihiin.
Iminka ceeb wax ka sheegayaan calanka halkaa iminka babanaya wadahaya, qaar baa wax ka sheegaya.
Dee ma buufinaa?
Maya, maxaa la buufiyaa? Waa dhulkaynu la goyna, dhulkaynu la goyna.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Suldaankii.
Ii fadhiiso.
Alxamdulilah, aad baanu mahadnaqaynaa. Meeshaan iminka fadhinaa suldaankayagii baa le, anigoo Siciid baa le.
Suldaan Siciid.
Aad iyo aad waxa weeyaan meeshii Talabiid Ayuunbay maanta tahay.
Talabiib.
Maanta kaas wet.
Talabiid iyo hudheelka iyagoo isku jaadun isna calankii Somaliland iyo Talabiidba uu ku xidhan yahayba. Waan ku ballan qaadaynaa inaan ku casumno haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweyne wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha waan ku Oo Kenya haddii Alla yidhaahdo.
Waa hotelka Qarni.
Somaliland wax kastaa samey mar haddaan calankii geeyey, laa ilaaha illallah Maxamed rasuul, haddaan halkaa geeyey.
Madaxweyne maanta Madaxweyne maanta waxaa sheegtay, xildhibaan, inuu Baytulmuqdis
Alxamdulillah. Waabuu ku tujiyey be.
Islaamkii oo dhan.
Doorkii buu tujiyey.
Waa iska hor xidhan.
Salaadii duhur isaguu tujiyey.
Maasha
Halkaas aan kaga aan salaam markuu salaam calaykum iyo laaba saa u eegayba waa arkaya.
Ee la salaama naqsaday.
Ayaan arkay. Soo fahmin. Marka waxaan idinku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah.
Xildhibaan, dhinaca gacanka iyo geeskuba maanta waa qasan yihiin, xaaladuhuna dareeno kala duwan baa laga bixinaya. Maxaa marxalada military iyo isbeddel military ku iman karaa geeska iyo mantaqada aynu ku noolahay?
Adeer heele, horta adeer dhallinyaraa tihiin. Anigu markayga hore nabad weyn baa ku jira.
Gebigaaguba.
Mar labaad ciidankaygu waa dhisan yihi.
Awood
Baddaydu waa awood badan tahay. Badda ciidanka ii joogaan waa danaar baa dee xukuma la yaqaano.
La yaqaan.
Soo maa fahmin? Ninkaasaa xukuma. Waxa weeye ciidankana ciidan baa xukuma. Cid iyo dhulba anigu cidina igu wereeri mayso, cid igu wereertaa ma jiro. Talabiidna ma iskaashi Mise wax kalaan uga baahnahay?
Se wax kale. Iskaashi.
Iskaashi waa uga baahnahay, laakiin anaa dalkayga iyo dadkayga difaacaya.
Adaa ku filan.
Anaa ku filan. Ma jirto.
Waa tahay Asxaabay, waxaan ka wada socnay warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waraysigii waanu xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan oo bahdii aayatiin aanu wada daadihin jirnay. Waxaanu joognaa Hotel Qarni. Waraysigeennana waxaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.